Iyadana waxaan ku daraynaa, maadaama xisbiyada mucaaradka ay wax nagala joogaan, ma fursad ma ahayd laga faa'iideysan karo arrintii ka dhacday maaragtay deegaanka gobolka City oo dadka Soomaaliyeed dad 400 ku dhan lagu laayay, maxaan ku idhaahdaa, dad badan oo intaa ka badan ay ku barakaceen, dadka shacabkana abaabulka ay sameeyeen ay waddada ku xidheen? Ma jirtay fursad lagula hadli karo oo dadka ama xisbiyada mucaaradka ahi ay ku heli kareen iyaduna in ay kaga qayb galaan is aruursigan hadda Etoobiya ka socda la isgaashaanbuuraysanhayo, in ay ku galaan systemka wadahadallada haddayba dhacdaba, maadaama ay yihiin dad mar walba systemka yimaada victim u ah? Waxyaabahaasoo dhan waan isla faguri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhowaada. Maxamed Xasan, haye.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Dubed.
Intaa marka celiya, intaadan ka bixin Tigreeguma shacab baa meesha lagu guray? Aan intaas i raaciye oo gobolkeenu baa laga soo qabtay miyana?
Maxamed Dubed, arrinkaa bal ka jawaab, aniga xog badan ma haye eh. Dubed ama Xuseen ha Faraafil baa su-aal su-aalay.
Taas warbixinta dadkan Maxamedow, dadkaan la sugaynaa arrintaas. Markaynu update-ka gaarno yaan dadkaa iyo meelaha laga keenay ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Okay, ka soco marka, ka soco marka, ku socda bes marka, sorry.
Waa hagaag. De kolley waa sida uu usoo qayb way iga hor baxday aniga marka aad soo bandhigaysay caawa doodda ama aad fidinaysay doodda, dulucdeeda way iga hoos baxday, laakiin waxaan u qaadanayaa uun sida cinwaanka ku qoran, Tigreega oo lagu hayo Jigjiga, yacni dad Tigree ah oo Jigjiga lagu hayaan u fahmay. Midowda TPLF iyo ururka mucaaradka ee Oromada OLA. Dooda intaas ayay caawa aad u khusaysaa baan u malaynaya. Marka waynu insha Allahu tacaala sugayna haddii aad noogu yar celin karto gogol dhigaagii, Maxamedow. Aniga haddaan gadaal ka soo galay, kolley hadda unbaad furtay baan u malaynayaa qolka. Inoogu celi oo markii xoogaa la joogaba inoogu yar celi, ama haddaad ku celisa annagaaba kugula celin karnaa. Marka adigoo raalli ah, bal 2 daqiiqo noo soo dulmar haddii aad yani canaawinta ugu waaweyn.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Canaawiinta ugu waaweyn maanta aan rabno horta waa open discussion weeye, cid marti ku ah meeshaan ma jirto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda jira, waxaa laga yaabaa dadkiin badan inuu arkay warqaddii Faysal Roble uu madaxweynaha deegaanka u soo diray, in ay jiraan 3000 oo Tigree ah oo laga soo ururiyey deegaanada Etoobiya oo dhan, oo sida la sheegay lagu hayay deegaanka Canfarta xabsi ku yaala, loona soo wareejiyey deegaankeenna Garab Case. Marka magacasay u dhisay u qoreen, waxaa ku jiray misspelling baa ku jiray, ama maaragtay si khaldan bay dadka maaragtay qorahayay ay u isbeelgareeyeen. Laakiin xerada Garab Case weeye. Nimankii waxay sheegeen in la laynhayo oo maaragtay la dilahayo, qayladhaan bay furteen dadkaa. Marka 3000 bay isugu jiraan. Maxaa keenay marka innaga deegaankeenna in lala soo doonto oo deegaanka Soomaalida in lagu laayo, oo innaga 3000 oo Tigree ah innaga inta meela laga soo ururiyo deegaankeenna lala soo aado? Waa su-aal meesha ku jirta. Dowladda deegaanku reaction ma ka samayn doontaa? Waa mid weeye. Midda kale aan ka hadli doono, TPLF iyo ururkii ka go'ay OLF ama Oromo Liberation Front, qaybtiisii hubka waday maaragtay militariga ahaydee la dhihi jiray OLA, Oromo Liberation Army, heshiis bay ku dhawaaqeen. Ilaa hadda qodobada ay sheegeen inay iska kaashan hayaan rajiimka siay u ridi lahaayeen, qodobo kalaa u dhiman oo soo socda oo jidka kusoo jira say sheegeen. Heshiiska muxuu soo kordhin doonaa iyadana? Deegaanka Soomaalida xaggee kaga jiraa xisbiyadiisa mucaaradka ah is urursigan socda?
Ee qolo walba ay isgaashaan buuraysanaysa qaybahay ka soo geli doonaan, maadaama Etoobiya hadda ay ku jirto xaalad kala guura oo la is urursanhayo, dhinac la isu urursanhayo. Waxaa kaloo intaa ku jira in la sheegay maaragtay in warqado badan loo qoray qolyihii bixiyey maaragtay Nobel Peace Prize-ka oo lagu dacweynhayo Prime Minister Abiy Axmed in yacni uu qaadahayo, siduu isagu ku dhawaaqay, dagaalkii ugu weynaa oo Tigree lagu qaadahayo laguna soo tirtirahayo. Arrintaasoo iyagana ay ka muujiyeen hadday yani marka luqadiisa ama languagekiisa la eego inay ka hor imaanayso wixii maaragtay Nobel Prize-ka lagu siiyey. Ma dhicin hadda ka hor qof Nobel Prize question laga geliyo, marka laga reebo waddamadan Buddhistiga aan naag joogaysay oo haystay, laakiin aan laga ceshanin. Marka asagana maxay ku keeni doontaa arrimahaasoo soo noqnoqday hay'adahan internationalka ama Amnesty International oo iyaguna waxyaaba badan oo rape lagula kacay Tigreega ah iyaguna mention gareeyey? Waxyaabahaas ayaynu ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka la soo dhowaado, marka open discussion weeye. Kadib markaan iyo informationadii ugu dambeeyey wixii aan ka hayno Ethiopia haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Yusuf, soo dhowow, dadku bal intay isu waxaan ku darahayaa intaas. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Aniga hadda saan idiin sheegay safar yar baan soo galay. Waxaan joogaa Belgiumka, Brussels baan joogaa. Waxaa laga yaabaa berrito qoladii hadda warbixinada qoreysay la yidhaahdo maaragtay European u qaabilsa ee hadda warbixinada ugu badan aan ka diyaarin jirnay inaan la kulmo oon iyagana arko wixii update ah ee nimanka aan kala kulma iyagana haddii Ilah yidhahdo waa idin soo siin doonaa. Marka ama civil society ha ahaado ama xisbi, annagu hadda xisbi ma matalo, laakiin dadkaa civil society-ga nahay deegaankeenna dhibaatooyin badan baa soo gaadhay, kuwii hore rejiimkii hore ka soo gaadhay, kan ka soo gaadhay. Waxyaabahaas oo kale waxay u baahan yihiin in la engage gareeyo oo fursadahaas aynu qaabkan uga faa'iidaysan lahayn aynu uga faa'iidaysano. Warbixino badan baa iyaga lala wadaagaa oo ay soo daabacaan, qaybahan Yurubiyaanka ana ay la wadaagaan. Intaa waxaa dheer, innaga hadda 5,000 oo askari oo maleeshiyaad ah ayaa muddo bil ah tababar lagaga saaray. Yani waxyaabaha ugu badan ee hadda dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah tababar mid bil ma lagaga baxaa? Waxaan u malaynayaa waad la socotaan waktigii dowladdu ay iclaamisay waxaa jiray qolol club house ah oo qaybo ka mida madaxtooyada wasiir ku-xigeenadooda ay sheegeen inay ciidan xareeyeen. Muddaday xareynhayeen ee club houseka ay ka hadlahayeen iyo muddada hadda qalanjabinka markaan qiyaasay bil bay noqotay. Hadday wax dheer yihiinna wax yar baa dheer. I don't know, 10 days miyaa dheer, 15 beri miyaa dheeraan karta, maximum intaas baan qiyaasi karaa. Haddana dowladdu waxay sheegtay inay weli u yeedhayso, ay u baahan tahay maleeshiyaad kale oo ay tababarto, cid kastoo isqoraysa ay keento. Ujeeddada waktigan kusoo aaday ee laga leeyahay iyaduna maxay tahay? Marka open discussionku waa ballaadhanhayaa, wax inagoo dhan dad inoo dan inoo aweeye informationka in la kala qaato. Ani marka hadda waktigii UK maadaama aan kasoo tegay waan kala wakti duwannahay. Intay dadku isu imaanayaan waxaan rabaa Maxamed Yuusuf Xuseen.
Maxamed oo wax yar meesha igu kaadi, In yar haddaad raalli ahaato.
Dadka moderatorka. Wax yar raalli ahow.
Break baan galayaa, shaqaan ku jiraa, break baa iga dhamaanaya. Halkaas su-aalay hadda meeshii aad sheegtay aan dib ugu noqonayaa meesha aad joogto, maadaama qolyahan Tigreegi ay soo bandhigeen xasuuqyo loo geystay. Sooma fiicnayn inaguna inaan kuweeni soo bandhigno, maadaama waagii laynaga heliyey oo dhibaatadiina soo gaadhay reer galbeedku ay naga heliyeen, inaynu hadda tusnoon inaguna kiiskeeni soo bandhigano, nidhaahna dee annagana wixii nagu dhacay waa kani, mataqaanaa, bal dadka si siman ha loo eego. Inta ka dambaysa waan idin dhegeysanaya ilaa break damaan ka helayo. Waa igana raalli ahaada, mataqaanaa, intaas waxaan u hormariyay break damaan helaynin muddo dhow.
Faraan faro, waa mahadsan tahay walaalle. Arrintaas waa muhiim weeye. Qof kasta iyo derbi kasta oo la garaacahayo iyo waxyaabaha in aynu maaragtay doodahan ka qayb galno Qasbahaya. Waan soo rafaadnay, xabsiyaan soo gallay, qax baa la soo galay, dad badan baa inaga dhintay. Marka bulshada in mar walba la inkiro oo dadkeeda ama isbeddel hadduu imaado uun lagu dul imaado, waxaa ka fiican dhibaatooyinkii dhacay in la mention gareeyo. Maalin dhaweyto kolley waad la socoteen debate uu ka qayb galay Professor Kaynan oo qolyahan Itoobiyaanka ay kusoo casuumeen. Intiinii daawatay waa daawateen oo Zoom ahaa. Etoobiyadu iyo waxay tahay iyo ideolojiyadeedoo dhan buu ka sheekeeyey. Waa nin runtii Axmaaro badan iyo dad badan oo dhegaysanhayo, dadka highlandka ana aad bay maaragtay ula dhaceen problemka Ethiopia haystoo dhan iyo mentalityga ayna dhibaatooyinka uga bixin oo dhanna wuu ka sheekeeyey. Marka in la xuso mar walba waa muhiim in inaguna aynu victim soo ahayn, haddana aynu tixgelin mudan nahay. Itoobiyana aan lagu dhisi karin uun in daraf gooniya la raali geliyo, laakiin ay noqoto cid walba inay miiska fadhiisato, la keeno, la dhegaysto, maaragtay barnaamijkeedii iyo qaybaheeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo concernkeeda in la raise gareeyo waa muhiim. Marka cid adig kuu hadlay, adigu haddaadan danahaaga raadsanin oodan adigu ordin, ama qofku iskii ha isu xilqaamo ama urur ha ahaado ha isxilqaamaan ama dad maaragtay, cid kuu hadlaysa male. Waxaa loo baahan yahay dadku iyagu qof kasta meeshuu joogo waxa contribution uu geysan karo inuu geysto ee uu bulshada u geysan karo, legacy wuxuu ka tegi karo uu ka tago. Marka aniga maadaama waktiga aan kala duwannahay, Maxamed iyo maqribkoodii, waxaan filahayaa Yuusuf iyo hadda UK weli weeye, saacad baa u dhiman. Ani hadda maqribkii baa ii taagan. Xuseen, Maxamed, intaan tukanhaya lasii wareega, dadka soo dhoweeya. Debatekaan gelaynana kuwaasaa ugu muhiimsan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dadka kale ee walaalahaana intaan soo noqonayno waa usii furan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Annaga qudheenna 17 daqiiqa wax dhan baa adigu nooga dhiman maqribka, laakiin waynu insha Allahu isla qorshaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Canaawiinta ugu muhiimsan iyo dulucda dooda iyo meelaha ay taabanayso o dhan Maxamed baa noo dulmaray. Kol dhow waxaan filayaa inaan dadka u saamaxno in nin walbaba wixii aragtidiisa ay tahay iyo ninkii xog nala wadaagahayo waan u furaynaa insha Allahu tacaala. Sidii inta la socotay uu Maxamed sheegay, waxaa jira ciidamo dad lasoo qaqabtay oo Tigray ah, inay ciidamo yihiin baan filayaa, oo dhanka Cafarta la keenay, kana soo cawday in la laynayo. Su-aasha waxaa weeye, maxaa dadka meelaha kale Tigrayga lagu soo qaqabtay loola soo doontay? Maxay aheeday deegaanka maxaa loola soo doontay oo dakana loogu abuurayaa? Maxay aheeday dadkeena Soomaalida maxaa iska galay dagaalka guud ee Tigray iyo dowladda ay ku wada jireen, ee dadkii ay soo qaqabteen in ay haddii ay laynayaan meelihii ay ku qabteen ay ku layn waayeen oo ay ola soo doonteen oo ugu soo xawileen mushkiladda dhankeenna? Waa su-aal runtii sax ah, waana su-aal u baahan in la isweydiiyo. Marka su-aashaasaan insha Allahu tacaala ka jawaabideeda u gudagelaynaa. Waxa weeye, kolley waa arrin aad arkayso, maadaama ay xaalado ka dhaceen Cafarta iyo deegaanada waagii hore lagu wareejiyey annaga xaggeenana soo xigay. Anigu kolley waxaan isleeyahay waa arrin raadgadasho ah oo la raba in la yidhaahdo halkanay ka dagaalamayeen oo dadkan maleeshiyaad bay ahaayeen ama Tigreegii oo Soomaalida kusoo duuleysay bay ahayd. Waxa xasuuqay dadkii meesha Garbaciisana ayaga weeye. Sidaa daraaddeed haddii dadkan iyagana meesha lagu xasuuqo la yidhaahdo, wuxuu mataqaanaa u dhexeeyey oy ku dhammaadeen dadkan, muxuu ahay arrimihii Cafarta iyo Soomaalida ka dhexeeyey, si ay mataqaanaa markaa iyaga isku beri yeelaan. Runtii arrinkaa in la iftiimiyo oo Meel walba la gaarsiiyo, haddii ay noqoto miidiyaha caalamka iyo haddii ay noqoto kan muxuu ahaayey regionkaba, waa lagama maarmaan. Cid walboo maxay ahaday ku lug leh, maxay ahaday saxaafadda, ama ha noqoto tan la iska arko ama ha noqoto tan la qore, ama social media xataa soo dhigi karto, sida hadda mataqaanaa arrinkanba uu Faysal Rooble warqadda furane, aniga ma arag, la sheegaya inuu usoo qoray madaxweyne Mustafe ee ku cad. Waa wax runtii aad iyo aad u baahan in lagu baraarujiyo, annagana aan isku baraarujino, caalamkana ay waajib tahay in lagu baraarujiyo. Waxaa weeye waan idinka baxayaa. Marka su-aashaas ayaan ku bilaaweynaa insha Allah. Maxay macnaha mushkiladdii Itoobiyada guud ama kore ee ka socotay dagaaladii dowladda Etoobiya, ciidamadeeda Ethiopian Defence Force iyo kuwii Tigray u dhexeeyey, dadka ay macnaha gacanta ku soo dhigeen ee ilaa 3000 hadda lagu qiyaasahayo, maxaa loogu soo xawilay deegaankeena Soomaalida? Maxaa loogu soo xawilay? Ujeeddadu maxay tahay? Waxayba awoodi kareen meesha ayagoo ku haya inay ku laayaan oo yidhaahdaan muxuu ahaay dagaalkiibay ku dhinteen ama ciidamo dagaalamayo cadow bay ahayn, dagaalkaasaa mataqaanaa wixii ku baaba'ay ku baaba'ay, ama haddayba doonaan xasuuq bayba geysan lahaayeenoo si hoosayba u layn lahaayeen. Maxaa marka ayagoo nool loo keenay halkan oo maxay aheeday yacni in lagu laynayana ay hadda soo baxday? Maxaa keenay? Maxay tahay ujeedada ay dowladda Etoobiya ka damacsan tahay? Waa raadgadasho, maadaama mushkilad ay dhex martay. Anigu fikirkaygan ka hadlahayaa, saasaan aniga kolley isdhihi lahaa, waa raadgadasho. Waxay rabaan in ay arrinkan midna waayo oo in annagana loo abuuro muxuu ahaay cadaawad iyo dakane, maxay eeday Tigreega iyo annaga dhexdeenna, yacni colaad hor leh la sameeyo oo macnaha dan laga leeyahay. Tii hore nooga dhexaysay wayba jirtaaba, taa iyadoo muran kama taagno, wixiina kala dhex maray waan ognahay, laakiin tani tu toos innaga dhexdeenna ma ahe, waa tu dadban oo hadhowna lagu maramarsiiyaan karo. Marka horeba ciil bay u qabeen oo dadkan Tigreegi baa saa yeelay, haddana Soomaalidii baa maaragtay dagaaladii ka dhacay bay yaa ku baaba'ayay, ku baabi'een ayagoo Cafarta soo riixayo. Ciidamadii Soomaalida ee halkaa ka dagaalamay baa mataqaanay dadkan laayay. Waa wax markaa ka dhexeey eedii oo dhan markaa in annaga naloo soo xawilo ay maaragtay isku beriyeesho muxuu ahay dowladda Etoobiya. Qodobkaas, qodobadan kalena waa laga doodi karaa, laakiin marka hore bal qaybtan facekan koowaad aan bal su-aashaasi sidii looga jawaabi lahaa ina walba siday la tahay u gudagalno intaanan dadka way soo runtii. Yuusuf baan horta ku wareejinayaa, Yuusuf iyo Xuseen baan horta ayagana leeyahay bal kusoo dhawaada, kadibna dadka way soo dalban karaan. Waxaan u malaynaya gacanta inay furan tahay, way soo dalban karaan. Yuusuf baan horta ku wareejinaya. Yuusuf oo kusoo dhawow. Yuusuf, haddaad maqlayso.
Walaalaha Muudka.
KLM muudki gal, sax.
Maxamedow, waad Waad mahadsantahay Maxamed Xasan Dable.
Yuusuf.
Runtii waa arrin muhiim ah in laga discuss gareeyo kolba xogihii soo kordha ee deegaanka kusoo kordha, khaasatan arrinta xasaasiga ah uu shalay Faysal Rooble la wadaagay bulshada, uu ka dhigay macnaha waraaqda furan ee ku socota madaxweyne Mustafe. Xaqiiqatan horta xogta dhab ahaanshaheeda waxaa fiicnaan lahayd maanta in professorka lagu ama engineer Faysal lagu martiqaado barnaamijkan oo faahfaahinta iyo qaabka iyo warbixinada la xiriira arrintaasi aynu wax ka weydiino. Hase ahaatee in bulshadu ka doodo suurtagalnimada iyo yacni saameynta arrinta ay ku yeelan karto deegaanka. Dagaalkan hadda socda aad moodo, ma garanaysaa, inuu kolba dhan u badanayo, in maanta maxaabiis qowmiyad intii lasoo qabtay, yani gobolka dhan laga soo qabtay ama deegaanka Cafarta laga soo qabtay, in deegaanka Soomaalida la keeno, Sida warbixinta ku xusan la yidhaahdo, waxaa loo qoday godad 1200 oo god baa la qoday oo kuwii macnaha lagu dili lahaa ah. Ayaguna ay sheegeen in locationka la raadiyo ay meesha ku sugan yihiin, Jijiga agteeda ay tahay, siduu u dhigay weye Engineer Faisal. Yacni waa xog xasaasi ah, waa dagaal aynu lahayn, shacabka Soomaaliyeedna aan khusaynin, oo hadda la rabo in dakano iyo arrimo aan inaga noo oolin ama aan naga imaanin ama aynu go'aan ku gaarin in madaxa loo geliyo deegaanka Soomaalida. Waa arrin u baahan in laiska fogeeyo, laiska beriyeelo. Waxayna u taallaa qaabka uu qoray waraaqdu, waxay ku socotay Madaxweyne Mustafe. Anigu waxaan arkay runtii baraha bulshada, khaasatan Twitterka, oo aad loo hadalhayo oo qowmiyadaha kale ee Etoobiya ay hadalhayaan. Madaxweyne Mustafe ay leeyihiin ninkaasi wuxuu u ekaa progressive leader buu ekaa, inuu arrimaha noocan oo kale ah hadda ay hortiisa ay ku dhacaan ama ay ka dhacaan ma ahayn. Marka waa arrin xasaasi ah, waa arrin saameynteeda leh, waa dakano loo soo jiidayo dad aan lahayn. Marka haddii dowladda dhexe ay dadkani ma garanaysaa qabatay oo deegaanada kale ka qabatay, maysan ahayn sidaad sheegtay Maxamed iyo dadkii u horreeyey in halkan ma garanaysaa la keeno, oo taa horta in la diiday ahayd. Haddii ay macnaha legal procedure la marinayana, waxay ahayd in la geeyo meelaha loogu talagalay, maxkamadaha iyo meelaha kale lagu hayo macnaha dadka noocaas oo kale ah. Marka arrintaasi horta faahfaahinteeda, waraaqdaas wax jawaaba maanaan ka arag macnaha baraha bulshada oo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu ay ka jawaabayso. Injineerkiina lama joogo. Waa xog very crude, yani waa fluid, yani waa arrin cusub oo weli aan saldhiganin. Dowladdu maysan eedeyntaa iska fogeynin. Eedeyntaana macnaha baraha bulshada way taallaa, meelo xasaasiyan hadda way gaadho, aad baa loo hadalhayaa. Marka saameynta ay arrintaa ku yeelan karto dowlad deegaanka Soomaalida, inagoo og in qadiyadda hadda ka taagan Etoobiya ee dagaalka waqooyiga Etoobiya oo hadda weji cusub galay, heshiiska dhex maray jabhadda xoreynta Oromiya iyo qolyahan macnaha TPLF, saameynta keeni doonto waan arkayaa ciwaanka ku qoran tahay. Arrintana waa laga doodi doonaa saameynteeda, yani isbeddelka ku keeni karto hadda dagaalka 9-ka bilood socda. Waa arrimo u baahan in macnaha la lafaguro oo welibana si xogaalnima loo lafaguro. Waan soo dhaweynayaa iyaduna mawduucaas iyo xogihii u dambeeyey. Maadaama aan xilli salaad ayna soo hayso, waxaan kusoo wareejinayaa ragga kale ee akhyaarta ee meesha ku jira in ay insha Allahu barnaamijka sii daadihiyaan inta aan maaragtay waajibaadka salaada kasoo gudanayno insha Allah. Waad mahadsantahay, Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf. Aniga qudheyda 7 daqiiqaan kaa dambeeya. Hase yeeshee waxaa weeye Ibrahim Xuseen baan siinaya. Xuseen, su-aasha aan xulanay ugu horeyso ah maxay ahaday, maxay tahay ujeedada dowladda Etoobiya in ay la soo doonato Tigree lagu qabtay waqooyiga dagaaladii ka dhacayay Etoobiyadaa shishe ee Tigree ay kula jirtay oo ilaa 3000 lagu qiyaasay in loo qorshaystay in mataqaanaa sida wararka hadda soo baxayo u baahan xaqiijin runtii, haddayba sax yihiin, maxay ahaday in lala soo doonto deegaanka oo halkaas xabaala hadda loo sii diyaarsaday oo ayna ayagana ka soo baxday cabashaha in la laynayo? Maxay tahay danta Etoobiya ay ka leedahay, maxay ahaday, ay u soo wareejisay, muxuu ahay arrinkaa? Wax dagaal annaga aanan shaqo ku lahayn, dadka haddii meeshii lagu qabtay lagu laynayo in halkaa lagu laayay ahayd, maxaa meel kale loo aadin waayo oo ujeeddada ay noqotay in zoonaheenna la keeno? Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed, aad iyo aad waa u mahadsan tahay. Arrinkan niyo ujeedooyin fara badan baa loo qaadan karaa. Sida aniga fikirkayga ay la tahay, 3000 oo qof oo Tigree ah oo inta lasoo ururiyey maanta deegaanka in lagu dilo la rabo, wejiyo badan baan anigu u arkaa inay xambaarsan tahay. Qayb marka wejiga koowaad ama su-aasha koowaad macnaha horta arrinta ku cabiraya waxa weeye, kow horta waxa weeye in la kala dilo shacabka Tigreega macnaha maaragtay dagaalada ku jira iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda iska nabdoon, oo iska macnaha maaragtay meel nabdoon ah, oo kii Tigreegi aha ay joogaan oo ku dhex ganacsanayo, kii kale ee macnaha maaragtay dagaalka ku jira ee waqooyiga Etoobiya ka dagaalamahayana Usan colaad u arkin ama usan colaad macnaha maaragtay wixii hore iyagu ay geysteen ay og yihiin maahan, aysan colaad kale ka dhexaynin. Marka koowaad horta taasaan u arkaa in ay dowladda Etoobiya ay macnaha maaragtay meel booga ka dhigayso oo ay dilayso. Mid waa midaas. Midda labaad waxa weeye, waxaan aaminsanahay fikirkan Tigreega inta lagu soo ururiyo, lagu soo qabto, inay Axmaara ka dambayso. Axmaara ka dambaysa, sababto tahay markii ciidamadii dowlad deegaanka la dirayey, social mediaha iyo meel walba oo macna maaragtay deegaanka ama cid kasta oo aaladan social media ay isticmaasho way ka qaylisay inaan ciidanka meesha loo dirin, inaan Axmaare la difaacin, inaan macna maaragtay aysan waxba inaga gelin labada qowmiyadeeda hadda islaynaysa. Iyagoo middaa ka duulaya ayaa waxaan u arkaa iyadana inay macnaha maaragtay dhibaato inay ka dhex beeraan in lagu dadkan lagu laayo meesha. Haddii la isku soo duuduubo barnaamijka, horta waa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee nabaddu ka jirto iyo dabka ka holcahaya waqooyiga Etoobiya in la isqabadsiiyo ayaan horta anigu macna maaragtay ku dhihi lahaa. Taasaa ugu weyn baan odhan lahaa. Wax kale oo hadda aan isleeyahay ama caqabad kale oo hadda aan isleeyahay way koosgarayn kartaa ma jiraan, waayo hal deegaan oo maanta Etoobiya kamida oo nin Tigreya uu si caadiya isaga dhex mari kara dowlad deegaanka ayaa jira, oo dowlad deegaanka ayaa jira. Marka maadaama ay middaasi jirto, si loo irdheeyo dadka meeshaan iska ganacsanaya ama dadka meeshaan iskaga nool iyo si loo kala irdheeyo labada shacab ayaa arrinkan loo samaynhayaa, waana arrin ay Xabashi ka dambayso. Ma u malaynayo hadda Abiy Axmed macnaha fikirka hadduu isago xataa ka dambeeya, dowladda Etoobiya hadday ka dambayso, waa wax ay Axmaara u dhiibtay. Meesha keli ah ee maanta Tigre ama ay nabad ku dhex mari karaan ama iskaba dhex joogi karaan waa dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkan marka waa arrin ay Xabashi ka dambaysa ayaan anigu aaminsanahay. Taa iyada horta sidaasaan dhihi lahaa, waayo macquul ma noqonayso ninka waqooyiga Etoobiya lagu qabtay maxbuuska intii lasoo qaado in lagu dilo Jijiyo, lagu dhex dilo. Wax suurtagal ah maaha, wax macquulgal ana maaha. Ujeeddo aad u dheer oo aad u fog ayaa ka dambaysa. Mid waa midaas. Midda kale waxaan aaminsanahay ururada mucaaradka ah ee dowlad deegaanka ka jira oo aan waxyaabo fara badan iyaga macnaha maaragtay arrinkan waqooyiga Etoobiya, dagaalka Etoobiya iyo dowladda federaalka ah ama labada qoomiyada Axmarada iyo Tigreega ka dhexeeya u dhexeeya aan waxyaabo fara badan ka odhanin ama waxyaabadalo macnaha maaragtay aan ka soo saarin, macnaha maaragtay oon ku garabgelin dowladda ama aan macnaha ciidankii la qaadahay ku garab istaagin, in ayada laftigooda lagu xumayn hayana waa wax iyadana dhici karta oo suurtagal ah. Marka inahaa un baan anigu odhan lahaa, inahaa un baan macnaha maaragtay kusoo koobi lahaa. Marka waa sidaas, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saasaan anigu dhihi lahaa.
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo aragtidaada un. Ma dhici karaysaa in dowladda Etoobiya ay doonayso in naftiisa, yacni nidaamka iyo maxay ahaday Mustafa oo madaxweyne Mustafa oo kale, inay shirqool hadhow ay ayada ka dhigto kabshul fidaa oo ay ku nabto, muxuu ahaayey waxa dhacahayo hadhow deegaanka isaga naftiisa la qoolo oo hadhow uu noqdo nin maramarsinyada madaxa loo geliyo? Ma suurageli kartaa?
Ha, way 100% way suurtagelaysaa. Nimankan Etoobiyaanka ah, si aad la socotaanba dee weligaan ba aynu qadha isku hayn jirnay, khayaanadoodu ma dhammaato. Waa 100%, 100% wax dhici kara weeye. Inkasta oon isleeyahay macnaa maaragtay ma macnaha maaragtay wax xagga Axmaaradu, maadaama uu dee aan ku xamanayno madaxweynehenu inuu macnaha maaragtay xoogaa gacan saar la leeyahay, haddana laakiin maadaama Abiy Axmed maanta kildhi madaxa kula jiro oo midigii bidix midna uu u dhaqaaqi la'yahay, in uu cid kasta macnaha maaragtay uu geliyo oo koombada madaxa uu u geliyo, dee wuu isku day. Waad garanaysaa, neef la gowracay geed kama leexdaa layidhi. Nin galgalanaya wuxuu doonaba wuu marsiinhayaa. Maadaama isagu marka shaambadii dhiigga lahayd ee ku dhacday, dee cid walba inuu shaambadda dhiigga leh uu saaro waa uu ku khasban yahay. Already ninka Xabashi haysta Axmarada, madaxweynaha gobolka Axmarada haysta, kilka Axmarada, ninka madaxweynaha oo already shaambadii isna way kula dhacday. Meesha dagaal ka socdo wey, ama ciidamadii marka horeba Tigreega weeraray, deegaanka Tigreega weeraray ba ahayd. Oromiya 20,000 bay geysay baa la yidhi, oo shalayna si aad la socoteen ba shalay waxaa hadlahayay Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada wuxuu yidhi indhaha kama qarsanayna mana ka laabanayno, waanan difaacaynaa buu yidhi. Cid kasta oo kusoo duushay Itoobiyana waan ka difaacaynaa. Intaas maadaama Mustafa weli aan laga haynin ereyada noocaas oo kale ah ama xisbiyada mucaaradka aan laga haynin, waa wax dhici kara in shaambadda isna lala raadsado. Macnaha waa nin galgalanayo, way dhici kartaa baan dhihi karaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen. Xuseen, waan kugu soo wareejinayaa. Salaadiiba xaggayga hadda aan taagan, marka muddo ilaa 6 daqiiqo waan idinka maqnaanaya, waa idinku soo noqon doonaa insha Allah. Marka noo sii daadihi ama Maxamed Dubad iyo Yuusuf hadday soo noqdeen ha igala wareegaan. Aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Iska soo tuko. Insha Allahu tacaala update-keenii baan wadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha hadda u dambeeyey een rabno inaan update garayno hadda in generally waddanka waxaa weeye, runtii waddanku xaalad adag ayay Ethiopia maraysaa, xaalad aan la saadaalin karin ayay ku jirtaa. Maciishadu cer bay usii kacday, birtii waa qiimo beelaysaa, dhaqaalihii waddanka waa sii baaba'ayaa, safaarado badan oo dibadaha ah waa la xidhay, qaarkoodna jidkay kusoo jiraan in la xidhay, inkastoo maanta safaaradda Brussels oo ku jirtay safaaradaha in la xidhay jadwalkeeda lagu daray. Anigu aan isku dayay inaan la xidhiidho. Maanta Arbacay ahayd, way xidhnayd, laakiin markaad schedulkeeda opening timekeeda fiirisid, safaaraddu weli inay jirto ayaan filahayaa. Wednesday oo maanta aan filahayo oo Arbaca ahayd ma shaqaynaynin. Marka inaan confirm gareeyo oo warka maanta idinku daro ayaan rabay. Waxaa kale oo iyadana jirta WFP wadooyinkii cuntada ay u marin jiray dhinacan Tigray, waxaan ujeedaa Canfarta, inay operationkii ka waday ay joojisay, maadaama campaign iyagu ay lahaayeen cid aan la garanaynin ay meesha ku weerareen, waa say hadalka u dhigeen iyagu. Waxaa kaloo jira qaxootigii ku sugnaa Tigray dhexdiisa Eritreanka ahaa, camp la yidhaahdo Maycayni iyo camp kale ay magacu sheegahayeen, in khataro badan ay soo wajaheen kadib markii ciidamo la sheegay Eritrean inay yihiin ay dad badan ka afduubahayaan oo ay Eritrea ula gelahayaan. Ciidamo 3000 ayaa lagu soo daabulay areada Humera oo Eritrean ah. Waxaa kaloo la sheegay dad lagu qiyaasay 5000 oo Ethiopian ah oo kililka Axmaarada ka socda inay u tallaabeen qaxootiga Suudaan. Waxaa kaloo jira in qaxootiyadii Eritreanka ahaa ee ku sugnaa Suudaan iyo kuwii maaragtay Tigreega ahaa, kuwii Axmaarada ahaa gadaal ka tegay lakala ilaaliyo oo la kala fogeeyey si ayna isu diririn. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah luqadda hadda la sheegay oo adduunka hadda aada uga qayliyay Prime Minister Abiy Ahmed in mobilization, military mobilization cusub oo kii ugu dambeeyey ee Tigree lagu soo afjari lahaa ah inuu ku dhawaaqay. Qaybo ka mid ah madaxda Amxaarada, ama ha ahaado taliyaha hadda ninkii ahaan jiray madaxweynihii hore ee Amxaarada, haddana ah madaxa maaragtay sirdoonka Ethiopia, in ay la wadaageen, in ay sheegeen waxaad arki doontaa nimankaas oo lasoo qaqabtay oo maaragtay usbuucyada soo socda daawasho loogu imaan doono. Waxyaabaha marka qarsoon ama hubka qarsoon ama waxyaabaha ay adeegsan doonaan lama garan doono. Dhanka kale, qaxootiga Suudaan la sheegay in meesha ay ku dhiban yihiin, waxaa la sheegay in Tigreega naftirkiisu ay dhibaatooyin kasoo gaadho ay u geystaan TDF tu, maadaama ay ka shakiyeen qaybo ka mid ah qaxootiga in Eritreanku ay u isticmaalaan ase isbay ahaan, ay wararka siiyaan. Marka dadka in marar badan qaxootiyada xeryaha jooga loo daato oo lagala soo baxo, dilla loo geysto oo la laayo. Marka baaqaq badan baa loo gudbiyey heedaha UN-ta.
Qaxootigaas sidii meel kale loogu rari lahaa. Waxaa kaloo la sheegahayaa dad lagu qiyaasay 30 iyo dhowr inay yihiin baan u malayn oo human trafficking ka samayn jiray wadamadan Ethiopia iyo Sudan, in Sudan lagu qabtay iyagana oo dadka dhoofin jiray. Waxyaabaha kale ee iyagana la sheegahayo waxaa weeye in ciidamadan TDF ta lagu magacaabay ay ku soo socdaan waddada maaragtay isku xidha Djibouti iyo Addis Ababa. Getachew Redana uu sheegay in ujeedadoodu ayna ahayn inay deegaano kala qabsadaan, laakiin ay tahay cadowga iyaga go'doominhaya inay iska dulqaadaan oo ay maaragtay ka hortagaan, meeshiisa ku burburiyaan. Luqadaha nooca ah reer galbeedka qorahaya oo soo gudbinhaya ayagoo deegaano kale ku jira. Marka halkaa naftirkeedii, I don't know inay green light tahay iyaga la siinhayo oo ama arrimahooda mubarir loo samaynhayo ficiladooda. Waxaa kaloo jirta in ay dhinacan kale ee Amxaarada, magaalooyinka Dese la yidhaahda iyo iyagana in la sheegahayo in dadku ay kasii maaragtay alaaba guursanhayaan ama dad badan ay bilaabeen inay qax kasoo bilaabeen. Waxaa kaloo iyadana jirta heshiis inay galeen TDF iyo OLA ama Oromo Liberation Army oo sidii rejiimka jira ay uga wada saari lahaayeen systemka. Waxyaabaha ay qoreen ay ku heshiiyeen, qoraalka ay soo saareen, afhayeen u hadlay OLA wuxuu sheegay in waxyaabaha dhiman laga sii wada hadli doono, laakiin aimka hadda ay heshiiska ku yihiin inay yihiin inay iskaalmaystaan oo xagga maaragtay istaraatiijiga iyo ciidamada iska kaalmaystaan, laakiin wax ciidan ah oo hadda deegaankanaga ku sugan oo TPLF oo ka dagaalanta ma jirto ayuu sheegay. Iskaashi baa jira, laakiin siduu xusay inay heshiisyo kale oo intaan kasii ballaaran inay wadageli doonaan. Waxaa kaloo jira TPLF tu inay fureen in qowmiyaadkoo dhan ay u yeedhahayaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay loo adkayn lahaa dowlad adag oo ah maaragtay federal, ninkana laysu dhaafin lahaa inay qowmiyaad badan ugu yeedhahayaan. Waxaa kaloo xusan in dad badan oo Canfarta ay taageero u muujiyeen taliya ku-xigeenkii ciidamadii Liyu Booliska ee Canfar oo janan ahaana inuu iyaga u galay iyo ciidamo u watay. Inahaas waa inaha hadda u dambeeyey xaaladaha hadda Ethiopia ay ku sugan tahay. Waxyaabaha hadda kale ee cusub waxaa weeye dowladdu inay soo xigatay in khilaaf uu ka dhex jiro TDF dhexdeeda, walow aynan respond ka samaynin oo aynan ka jawaabin, oo maarata wax la yidhaahdo powerka inay isku haystaan ninka hadda Debretsion iyo ninka jananka ah ee ciidamada hogaaminhaya Tsadkan iyo la yidhaahdo. Ma propaganda ma runba ma jiraa barnaamijka? Ma muuqdo wax soo shaacbixi doono, war uma hayno, laakiin dowladda ayaa iyagana arrimahaas federaalka laga soo xigtay ilo ku dhadhow. Waxyaabaha kale ee la sheegay waxaa ka mid ah in dad 3000 oo Tigree ah oo meelo badan laga ururiyey oo xabsi kaga jiray kililka Canfarta loo soo wareejiyey deegaanka Soomaalida ama meesha lagu magacaabo Garab Case, kadibna ay qayladhaan direen oo ay sheegeen in la laynhayo, god dheera loo qoday, 1000 ayaga ka midana maaragtay. Marka hashtagyo badan oo noocaasa meelaha social mediaha ah ama qaybta Twitterka oo ugu badan meelaha hadda aad wax loogu qoro ama dadka diblomaasiga ah ama journalistiga ay adeegsadaan in maaragtay hashtagyada ay wareegahayaan in loo gurmado oo dadkaas ka Tigree ahaan ah loo laynhayo. Marka arrintaas waa waxa la qoray, ma xaqiijin karno, ma jiraan miyayna jirin.
Annagu ma xaqiijin karno, laakiin xogaha na soo gaadhahaya ee la wareejinhayay ka mid tahay in deegaanka Soomaalida lala soo aado. Effect intee la eg bay innaga inagu keenaysaa? Ee dowladda deegaanka Soomaalidu se raalli ma ka tahay? Debatekeena ay ka mid tahay caawa. Waxyaabaha kale ee iyadana cusub waxaa ka mid ah in ciidan lagu qiyaasay 5000, dowladdu say sheegto, maleeshiyaada ay xerada maaragtay Burqod kasoo qalin jabiyeen. Ciidankaa marka 5000 ee lagu qiyaasay muddo bil ama bil iyo 15 beri ayaan dhihi karaa ayay tababarka ku galeen kuna soo dhammeeyeen. Muddada intaa la-eg in lagu soo gebagabeeyo tababar, ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Maxaa loo adeegsan doonaa? Xagee loo qaadi? Weliba dowladdu weli waxay u yeedhaysaa cid alle ciddii isqoraysa ee dambe inay diyaar u tahay ayna la soo xidhiidho maaragtay meelaha ciidamada ee laga qoro. Waxyaabaha marka yaab kale waxaa ka mid ah dowladdu dhaqaale ma jiro. Waxaa la sheegahayaa jaamacadaha waddanka guud ee Etoobiya in dhaqaale la-aan soo diristay darteed laga yaabo sas sanadkan in la xidho, ama COVID ha loogu marmarsiyoodo ama ujeedooyin kaleba ha loo sheego. Haddii dhaqaaluhu uu intan hadda jira ay wax iska bedeli waayo arrimahaas marka cadaadiska ah, dhaqaale intee la eg bay dowladdu ama ciidankaasi oo mushaarkiisa yeelan doona? Markay ugu yar tahayba haddii la yareeyo oo la dhahaba maaragtay 1000 birba ka soo qaad in askarigii la siiyo 5000 oo askari oo minkunaba haddii bishii leedahay, dhaqaalaha intaa la eg xaguu ka soo xaroon doonaa? I don't know. Aniga horta mushaarka askarta la siiya ma garanhayo, maxaa yeelay kunkii bir maanta qado mise koob shaaha ayaa laga yaabaa 2 maalmood qadadood inay kuu goyso. Nin askari ku noqonayaa ma jiro. Marka haddaan dhahno 4000 baa askarta la siiyaa askarigii, askar horena ay jirtay, intee maaragtay dhaqaalaha uu ka imaan weeye? Waxyaabaha hadda ugu dambeeyey waa inaha weeye update-ka aan idinla wadaagaynay. Waxaan rabnaa marka hadday jirto ciidamada Tigreega ah ama dadka Tigreega ah oo qaarkood isugu jiraan shacab, qaar ciidamo hore ahaa, ganacsato oo lagu ururinayay xabsi ku yaala Canfarta in loo soo wareejiyey Garab Caso oo la rabo in lagu laayo deegaankeenna. Hadda ka hore ay jirtay Tigreegu waqtigu Cabdi Iley jiray, dadka siyaasiyiinta iyaga ka aragti duwan ama Amxaarada ah in deegaanka Soomaalida lagu dhex dili jiray oo isla meelahan Garab Casaa la keeni jiray. Xogaha waagaa aan heli jiray ka mid ahayd Cabdi uu joogay, Cabdi Iley, in iyagana Axmaaro badan oo siyaasiyiina lagu dilay deegaankeenna. Ma jirin marka dowlad intay saldhigatay. Waxyaabaha hadda aan isleeyahay Cabdi Iley wuu u xidhan yahayna deegaankeenna iyo dhibaataduu ka geystay ma aha. Amxaaradii daba socotay iyo siyaasiyiintii waagaa qori jiray in dad badan oo elite iyaga oo ahaa ama aqoon-yahan ahaa oo Tigreegu xabad xabad u siibi jireen in deegaankeenna loo soo gacangelin jiray. Weliba sida dhici jirtay Liyu Booliska lagu wareejin jiray, iyagaana maaragtay si aan loo ogeyn u dili jiray. Arrimihii oo kale marka inay ka dhacaan deegaankeenna oo deegaankeenna uu noqdo dadkaas highlandiska ah ama Abasinianka ah inay isku dhex dilaan oo wax la yidhaahdo maaragtay proxy innaga la inoo isticmaalo, maxay deegaankeenna mustaqbalka fog ku keeni? Waa debate oo open oo furan. Ma awoodaan inay iska celiyaan oy dhahaan ciidan xabsiyo badan baa jira, ma qaadi karna responsibilityga dadkan, waddanku waa wada Etoobiya, waa sax, haddii amnigooda iyo in dadkan ay xidhnaadaan waan qaadi karnaa, laakiin in meeshan lagu laayo deegaan ahaan ma yeelayno, ma dhihi karaan? TPLF iyo OLA inay iskaashadaan oo iyaguna deegaano badan la qorahayo inay soo qabsadeen nimankan Oromo Liberation Armyga ah oo ay xoreysteen, maxay Etoobiya ka bedeli karaan iyagana oo ay kusoo ziyaadin karaan? Dhacdadaas innaga inaga khusaysa xisbiyada siyaasadeed marka kuwa dowladda deegaanka ee BB ee xukuma laga reebo, ONLF iyo xisbiga Maxaan ku idhaahdaa, cadaaladda iyo sinaanta. Garab Case wixii ka dhacay City, dadkii lagu barakiciyey iyo waddada xidhantay, role ma ku leeyihiin ay ku gadoodaan oo ay dadkooda ku kiciyaan, oo ah in dhibaatooyin loo geystay dad hubaysan oo deegaan ah oo xukuma oo Liyu Boolisana ay u geysteen, aynay ka falcelin waayeen ciidamadii dowladda oo meesha jooga ee militariga ahaa, dadka insaan loo gumaado? Si marka xisbiyadaasi fursad ay u helaan maanta inay uga qayb galaan, hadday doodaba imaadaan dad tixgelintooda leh oo qayl yahay. Marka intaasuu debatekeenu noqon doona haddii Ilaah yidhaahda caawa. Wixii information ee guudeen soo ururinayna inahaas weeye. Marka soo dhawaada, dadku gambaleelka laba jeer ha gargaraacdaan cidda rabta. Waan siinaynaa codka. Marka waxaan ku celinayaa Maxamed Xasan iyo Xuseen.
Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax kaloo hadda intaas sii dheer ma hayno. Wixii o dhanba waad soo ururisay. Hal midan baan kuugu dari lahaayo. Waagii rajiimka hore Cabdiili uu jiray, waxaa hadalkaaga ku jirta, warbixintaada ku jirta in macna maaragtay dadka kasoo horjeeda iyaga garab case lagu dili jiray. Arrintaas caddayn baan niyo u haynaa. Anugu waxaan kamid ahaa dadkii ku xidhnaa Jeel Ogaadeen muddada 4 sano ah. Anagoo Sweden ka tegey baa lay qabtay. Marka waxaa jiri jirtay, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo dee garab casa soo maray, Jeel Ogaadeen soo maray, inay meesha ku jiraan. Waxaa jiri jirtay arrin wax la dhaho hay'ad xuquuqul insaanka markaas maaragtay Ethiopia markay jeelka imaan hayaan subaxii in macnaa maaragtay caagada saliid oo saliid cadeyda labaatanlayaasha in la keeni jiray. 23 guri bay ahaayeen Jeel Ogaadeen. Marka guri walba hal jirgaan baa la geyn jiray si loo macnaa maxaabiista ay ugu subkadaan, oo nin walba in yar baa loogu shubay, fur baa loogu shubay gacanta, saf baa la gelinayaa dadka. Marka in yar baa gacantana loogu shubaya, intaasaan ismarmarinayna wejigii iyo madax iyo baan macnaa maaragtay yaan ku dhaashan jirnay. Marka dadka ay isleeyihiin amay luuqad kale ku hadlaan, dadka ay leeyihiin amay luuqad kale ku hadlaan baa waxaa la qaadi jiray subaxii baana la qaadi jiray, shabaqlaana lagu qaadi jiray, garab casaana la geyn jiray. Markii garab casana la geeyo, jingad baana lagu xidhi jiray. Jingadda marka waxaa layla qaadi jiray inta badan mar walba oo ay hay'addu imaanayso, number 1 dadka ugu horreeya la qaado ayaan kamid ahaa anugu. Marka markiina la qaado, inta badan new dad baa nalala qaadi jiray Axmaara ah. De marka anigii ima kala saarnayn Tigree iyo Xabashi iyo Ethiopian buu ii ahaa. Marka markii nala qaado, garab casa nala geeyo, jingad baa nalagu xidhi jiray. Jingadda waxaa ku tababaran jiray meesha macnaha ciidanka Liyu Bolis bay ku tababaran jireen buu ahaa xarun meeshay garab casay ku tababaran jireen. Qaybtaas jingad weyn oo marka ay cashirada ku qaadan jireen oo sabuuradii ay taallo oo kuraas yar yaroo gaagaaban ay taallo oo dad ay seexdaan baana lagu xarayn jiray, oo daaqadii dee waxba toona lahayn, laba albaab le, labada albaabna askar baa naga fadhiisan jirtay. Maalinkaasoo dhan halkaasaan ku jiri jirnay, habeenkii halkaasaan seexan jirnay. Adu 7 beri mar walba hay'addu inta dee deegaanka Soomaalida ku dhex jirto, macnaha jeelkana laguma soo celin jirin. Waa macna maarata meeshaasaan ku jiri jirnay. Marka dad waxaa jira Xabashi ah, adu dad dee nimankii Itoobiyaanka ahaa ah, Tigree inay ahaayeen iyo inay Xabashi kala ahaayeen dee ma kala garanayn, aniga Etoobiyaan bay ay wada ahaayeen, baa la qaadi jiray, waana laga saari jiray. Marka meesha garab casa markiina la geeyo, waana la kala mari jiray. Wixii deegaanka markaa u dhashay, wuxuu dooniba markaa ha ku eedaysnaado, waxaa naloo gooni baa naloo bixin jiray, qol yaroo kaloo meesha naloogu xarayn jiray. Wixii Soomaaliya iyo dee Soomaali weynta ama Jabuuti ha ka imaado ama Somaliland ama Soomaaliyada kale ha ka imaado, wixii kale ee iyagana qayb baa lagu xarayn jiray, qol kaloo jingad ah oo hal jingada noo dhexaysa iyagana la gelin jiray. Wixii Etoobiyaan ahna meel baa la gelin jiray. Marka nimankaasi ma badnaan jirin, marka ugu badanto ama toddoba ama sideed ama sagaal baa mar walba nala raacin jiray. Wax ka soo noqon jiray ma arki jirin. Nimankii ma soo noqon jirin, ma la sii daayey. An markaa dee niyadanada, maadaama dad maxaabiis aan nahay, qalbiganaga waxaa ku jiri jiray un waa la sii daayey nimankii. Laakiin sheekooyin fara badan oo soo baxbaxa markaan dib u raacraacay, nimanka waa la leyn jiray. Marka taas iyada xaqiiqadeeda waa sidaas.
Dadkii Garab Case lagu cadaabi jiray, macnaa marta meesha lagu xidhi jiray baan kamid ahaa. Taasna waa wax jirta wey. Nimankaas door walba 4tii sane een meesha ku jiray, sanadkii hal mar mise laba mar bay iman jireen. Markay yimaadaan intiina la raaciyo, wax dib u soo noqon jiray ma jirin. Waa uun wax gudaysa waay, la sii daayaa, la laayaa, Allahu yaclam. De kol de dabcan waa laga yaabaa qof la qaaday. De annaga baa de waa nala soo celin jiray 7 beri markaan maqnana waa nala soo celin jiray. Marka taa iyadu saasay ahayd. Dad waa lagu leyn jiray Garab Case iyada, dad in lagu leyn jiray habeen walba. 7daa beri een meesha joogno, habeen walba rasaasta way dhacaysaa, wax un baa qaylinaya, wax un baana dhici, xabadduna way dhacaysaa. Annagana bannaan dee maana usoo bixi jirin. Labadii qofba hal silsilad baa ku xidhan, waa isla seexan jirnay. Labada qof ama labada lugood baa la isugu kin xidhi ama labada gacmood baa la isugu kin xidhi, bes waa isma gedin kartid, xaggana isuma gedin kartid. Haddaad kaadidana haddaad kaajaysidna, barta aad fadhideed adigu dhinaca dhul ku haysan baad ku kaajaysaa. Dee wax saxarana warkeeda maba jirno, cuntada dee mana la siin jirinba 7daa beri. Subaxiiba hal dhaabo waana loo keeni jiray. Maalintiina waxaa laga yaabaa bariis qalalan ina loo keeno oon biyo lahayn. Marka dee qof wax badanba ma ka cuni kartid. Macnaha hadalka waxba yaana idinku sii dheeraynin. Waa sidaa Maxamed uu sheegay. Arrintan hadday jirto Garab Case, kulle waa caqabad aad u weyn oo aad u weyn oo deegaanka kusoo kordhay. Marka intaasaan idinku biirin lahaa insha Allah. Waadna mahadsan.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Arrintan horta waxaa loo badinayaa inay jirto. Waana mahadsan tahay inaad ka mid ahayd dadkii Jeel Ogaadeen ku jiray, waayo saan u sheegnay, annagu hadda inkastoon ka mid ahayn dadkii warbixinada badan ka gudbin jiray rejiimka hore iyo Cabdi Iley iyo dadkii dhibaatooyinkay u geysan jireen deegaanka, haddana maanta ka system ahaan dhibaatada hadda deegaanka ka abuuran ama marka loo fiiriyo systemka hadda deegaankeena ka jira iyo bulshadiisa siduu u qaybiyey, oo ah odhaahdii uu ugu horreysay ee uu la yimid ee ahayd isbeddelkana wuu dadna wuu ku yimid, dadna wuu u yimid, oo ahayd kelimad qaybin ah, bulsho qaybin ah. Bulshadii la rabay in la wada maamulo oo dhibaatada ay kusoo wada dhacday qaybinteedii, annaga waxaana lagu daray iyadoo laga eegahayo dhinacyo badan oo wixii la doono hal dadka qaarkii ha uu ku fasiraan dadkii uu systemku ku yimid. Haddana ma raba inaan yani detailskeeda hadda sii galo, maxaa qaabkee lagugu daray, qaabkee la idinku daray, systemku keeba u daray dadka bulsho weynta ee deegaanka ku jira ee systemka loo arkay inuu ku yimid una u imaanin baana lagu daray. Marka maadaama marka dhibkaa uu jiro, waxaa nasiib darro kale ah in 3000 oo kale oo qowmiyado kale u dhashay oo laga keenay oo dembiyada ay galeen dad kale ay haystaan deegaankeena lagu dhaxlaayo oy qaylinhayaan ayagii oo maaragtay in la laynhayana ay sheegaan ayaga. Marka dad u qayliya, ummado u qayliya, kaniisado u kaca ayay haystaan. Laakiin nasiib darrada ugu badan baa waxay noqonaysaa meesha lagu fulinhaya ayaa waxay noqonaysaa deegaankii Soomaalida. Waa midaan rabna in debate laga galo, maxay inaga inagu keeni doontaa? Debateka kale waxaa weeye is urursi baa jira oo ah in Ethiopia hadda aad moodid taxaaluf inuu ka socdo. TPLF iyo OLA waxay sheegeen inay hadda heshiis hordhaca samaysteen oo ah rejiimka say isaga dulqaadi lahaayeen. Innaga xisbiyadeennii mucaaradkaa xaggey kaga jiraan ayagana maaragtay isbedeladana hadda dhacahaya, walow aan qaarkood dhihi karno haddii hadda ay muujiyaan oo dhihi karno cudurdaar bay meelo qaarkood ku yeelan karaan. Oo waxaynu soo aragnay cod duubis baan soo aragnay dad laga duubahayo, waxaynu soo aragnay warbixinno khaldan oo laga gudbinhayo oo maamulka deegaanka uu ka gudbinhayo, u gudbinhayo, maxaan ku idhahdaa, deegaanadii kale ama Amxaaro la wadaagahayo ama dowladdii dhexe la wadaagahayo oo xisbiyadii laga gudbinhayo ama waxayna ahaynba laga sheegahayo. Waxaynu arkaynaa qaybin ayaga dhexdoodii la qaybiyey. Saan maalintii hore update-ka idinku sheegay, hadda kan ka horreeyey discussionkii update-ka ahaa, waxaan sheegnay in ay soo socoto warbixin Groupka cusub ee lagu sheegay ONLF inay ka go'een, in iyagana la keeni doono warbixin ay keeni doonaan oo ay ku taageeri doonaan in TPLF maaragtay la weeraro oo la waxeeyo. Waadna u malaynhayaa inaad qaarkiin websiteyada maaragtay dowladdu ay adeegsato ama xidhiirka dhowla leh in lagu soo daabacay warbixin noocaas oo kaleeta ah oo maaragtay intii aanu barnaamijka idinla wadaagnay. Marka waxaan rabnaa in aynu debate ka samayno maxaa dan inoo ah, maaragtay arrimahaasna xaggeen inagu ka soo gelaynaa. Marka waa open discussion weeye, cid marti inoogu ah hadda ma jirto. Waxyaabihii xoga ahaa ee muhiimkaana waan idinla wadaagnay. Dadka marka hadalka waan u qaybinaynaa. Galayr oo soo qabso, tobigana abaar ha ka bixin tobiga abaar. Wixii aad xog ku haysana soo kordhi, wixii kalena arrimaha hadda aan ka falanqayn ay ku keenaysana kusoo qabso. Waa mahadsan.
Adaa mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koobaad madasha waan salaamayaa. Bacda salaan, anigoo toobigayga toobiga ku ekaanaya, toobiga dhinacna uga baxaynin, waxaan rabaa horta inaan xoogaa yar idiin sheego. Siyaasaddu sideedaba dan joogta ay leedahay, saaxiib joogta ah ma leh. TPLF iyo OLF ama TDF qolyaha dibadda u saaray TPLF bay ahayd ama TDF bay ahayd qolii OLF duurka u saaray. Maantana waa saaxiibo garbaha la haystaa. Waxaa taa ka horreysay Eritrea, Ethiopia.
Galley, aan 3 daqiiqaad haysataa.
Okay, waxaa taa ka horreysay Eritrea, Ethiopia. Eritrea, Ethiopiana waad ogeydeen iyadana saaxiibtinimada dhex martay. Markaa siyaasaddu sideedaba dan joogta ay leedahay, saaxiib joogta ama leh. Meel walba oo danta xilligaa gashana in la galaa waa muhiim. Dadka kale way isqaybiyaan, laakiin kuwaan qaybsanin waa Soomaali eed moodaysa inay iyagu isu cadow yihiin. Marka haddaan anigu qodobkayga kusoo dhawaado, waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay Soomaali, weliba Soomaalida deegaanka, in aynu noqono dad iyagu mar walba siyaasaddu dhinacay u kacdaba ula kici karo.